Garaad Buraale gurigiisii waa la duqeeyo, waa la bartilmaameedsaday. Kaygana saakaa ugu dambayso oo wakaa madfiici hoobiyihii lagu soo dhuftay. Guriga Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilla waxaa laygu yidhi ilaaladiisii qayb baa ku dhaawacantay. Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan rabaa inaan maanta in yar oo warbixina ka bixiyo xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo ay taariikhdu tahay 21, maalin Talaada ah. Saaka salaadii subax magaalada waxaa lagu soo qaaday weerar qorshaysan oo dhowr geesood lagaga soo qaaday. Haddeer ay saacaddu tahay 10kii, 5tii buu bilowday dagaalku, sidii buu u socdaa. Dagaalkaa waxaa soo qaaday ciddii soo qaadi jirtay, nimankii taliskoodu Gooja Cadde ahaa ee Hargeysa laga maamulayey. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh, marka xigtana waxaa mahad leh dhallinyarada reer SSC ee dhulkoodii lagu soo doontay, ee guryahoodii loogu yimi, ee madaafiicda lagu garaacayo biduuni sabab, oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo maalkoodaba difaacanaya. Waanu idin garab taagannahay, waadna ku mahadsan tihiin, waadna guulaysanaysaan insha Allah. Ilaahayna ha idin garab galo. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan qodob idhaahdo. Niman isimaa oo dhaqanku meelay joogaanba ixtiraam bay kala mudan yihiin, oo yidhi waxaanu u soo soconnaa Laascaanood. Waxaan rabaa kelmad inaan halkan u mariyo. Laascaanood maalintii 16aad ayay waxay marti gelinaysaa weerar joogtaa iyo gantaalo iyo madaafiic iyo xasuuq iyo gumaad. Waxaan filayaa intaa inaad garan kartaan cidda ay kaga imaanayso iyo xaaladda Laascaanood ku sugan tahay iyo waajibka aad qaadan kartaan. Intaa inaad garan kartaan baan leeyahay in ka badanba. Raggii aad ismiciina ahaa ee dhaqanka reer Hargeysa ama gobollada waqooyi ahaa, doraato baanu baaqoodii dhegaysanay. Waxay ku hadleen hadalkii ay xaqa u lahaayeen. Waxayna arkeen xaaladda meesha taalla. Markay xaaladda meesha taalla darseenna, wixii ay waajibka u lahaayeen bay kaga hadleen, inayan ahayn xaalad maanta Laascaanood la tegi karo, inay Laascaanood xaaladda ay ku sugan tahay xaalad siiriyoosa tahay, in dagaalku uu kaga socdo Hargeysa, in ayan waxba ka qaban karin. Waxaan filayaa raggaa iyo idinku isku dhaqanna waa tihiin, isku reerra waa tihiin, ama reeraba kala noqda. Inta ay arkaan inaydin arki waayeen baan filayaa. Maanta Laascaanood waxaa imaan kara ciidan AMISOMa oo xabaddaa joojiya. Waxaan talagelyeeda ku siin lahaa, xabaddani waxay ka soo baxaysaa oo ka soo burqanaysaa madaxtooyada Hargeysa. Hargeysa aadna joogtaan una dhalateen. Meesha wax laga qaban karo ma aha dadka madaafiicdu ku socoto ee la gumaadayo ee Laascaanood joogta ee maalintii 16aad xasuuqa ku socdo ma aha. Waa Hargeysa meesha wax laga qaban karo ee xabadda laga joojin karaa. Nin baa waxaa laga sheegay, Ilaahow buu yidhi, sida tani hadday eexa naga tahayna hana cadaabin, hadday aqoon naga tahayna hana rogin. Waxaan idin odhan lahaa, doorka aad saaka qaadan kartaan waxaa weeye inaad Hargeysa wax ka qabataan kala dadkaa madaafiicdu ku dhacaso iyo taliska Gooja Cadde cid gurmadu ah oo u timaada. Laakiinse wax kale oo saaka wax ka qaban karaa halka kan ma jiro, Ilaahay mooyaane iyo ciidan AMISOM ahoo yimaada. Ilmaadeerayaalow.
Ma filayo intaa inaad garan weydeen. Caqli caybay waxay nagu noqonaysaa iyada oo maalintii 16aad xabadi socoto, tasaaka socotaa ay ugu adag tahay, inaad tidhaahdaan Laascaanood baanu erge u teganaa, oo intaas aad joogteen Hargeysa oo meeshii laga soo amrayey madaafiicda iyo dagaalka iyo weerarka magaalada ka socdaa ay tahay oo aydin waxba ka qaban. Taa intaasaan odhan lahaa. Isimada Laascaanood jooga, waxaan hubaa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan gurigiisii waa dumay oo waa la duqeeyey. Garaad Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahina gurigiisii waa la duqeeyey oo wuu dumay oo waa la bartilmaameedsaday. Garaad Jaamac Garaad Cayna gurigiisii waa la duqeeyey oo waa la bartilmaameedsaday. Garaad Mukhtaar Garaad Buraalena gurigiisii waa la duqeeyey oo waa la bartilmaameedsaday. Kaygana saakaa ugu dambayso oo wakaa madfiici hoobiyihii lagu soo dhuftay. Guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla waxaa laygu yidhi ilaaladiisii qayb baa ku dhaawacantay. Annagoo intaa qabnaa waanuna u dul leenahay sharaftayada iyo cirdigayaanuna ilaashananaa, waanuna isdifaacanaa, kana biqi mayno, nana cabsi geli mayso madaafiicda nala kusoo garaacaya. Laakiinse idinku ha garan waynina doorka aad leedihiin. Ilmaadeerayaalow, nimanka isimadaa hadlayey anoo idin ixtiraamaya, ama nimankii afka reer Sheekh Isxaaq ku hadlayey, Garxajisba ha u badnaadeene doorkoodii qaata oo la jooga. Ama haddii aadba sistamka kaga dhowdihiin, intaad u tagtaan waxaad tidhaahdaan qabta oo ka joojid magaalada madaafiicda iyo dagaalka iyo weerarka waa ka saar. Labadaa wuxuu u dhexeeya caqlicay bay noqonaysaa. Wabillahi towfiiq.